Wadani baa ayaa sheegaya, weligay ma odhan, laakiin waxaad tihiin 500 kama yara maamulkiinu guda iyo dibadba, rag iyo dumarba waa leedihin. Dadkana afkooda eegataan. Waxaad doonayaa laba arrimood mid soo gala: mar uu raaligelin bixiya, shantiina boqol isdhaamo, qof uu raaligelin bixiya, mar uun meel ka dhaca raaligelin ka bixiya. Dadka iyo dadkaba 2000 oo jeer baad gafteene, mar uu raaligelin ka bixiya. Taa aad maanta lahayd Cabdirasaaq ha lagu soo celiyo, madaxweynena impeachment halka kale ha laga keeno, ninka qaabkaa u dhaqmaya ha lagu soo celiyo, ku difaacaysin, welina maanta kamaydaan hadal. Ama soo dhaha annaga xilnama saara, sa dadka xilnama saara dee yeeli waayo, marun gar qaata oo dadka iyo dadkaba u tudha ama tanaasulo ama raaligelin bixiya sa dadka. Ila markii walba booloji soo hadduu qof wax ka soo baxo, isla rubuc gudihii baad 2000 oo meelood intaad soo fadhiisataan booloji hala bixiya tidhahaan. Weli waxaad samaysan iyo waxaad gashay wax ka weyn cidima gelin, waa ka xaaraansanto, idina waa ogti. Mar uun sidan dhaama oo dadkan intaas qabataan, ciduna hayda ka soo baxdo, boolojis bixiya ama xildhima saara dhaa sa dadkaa waa la suuqa meeraysanaya dee. Ila dalka waa laidinla leeyahay, macna xaggiina wuu ka duunsan yahay, xaggiina waa ka duunsan yahay dalkani, waa la ogteen, waa ka duunsan yahay, maydaan turin, laakiin wuu dumi leeyahay. Xagga xukuumadda aa eedaynaysaan, dhaliinaysaan, iyo xagga Ilaahay buu ka taagan yahay oo ku keliyeysatay xukuumadda maanta. Waxa weeye waxa laga mucaaradka waa lagala dagaalamaya, waxa lagala dagaalamaya baarlamaanka lagala dagaalamaya, waxa lagala dagaalamaya maanta Laascaanood baa lagula dagaalamaya, waxa lagula dagaalamaya Puntland baa lagula dagaalamaya, waxa laga dagaalamaya Nairobi baa laga dagaalamaya. Soomaaliya wax kulaho dee ciidamada halkan dee waxa weeye waa maamul goboleedkeedu, waa iyada Shiinaha dhan kaga jira iyo Qaramada Midoobay. Intaasoo dhan bay ka dabaalanaysa iyadoon aqoonsina haysan. Intaasoo dhan ay intaasoo meelood ayaa deetana dagaal lagagala jiraa oo haddana dalkii uu burburi laaya, uu burburi laaya. Inagu gudaheennaan wax kala doonno, gudaheennaan wax kala riixano, laakiin ilmaadeerayaal xaggaa dibadda dee ha laga daayo. Dalkaa iyo dadkaa lasoo qaban kari maayo maanta hadduu faraheennaa ka baxo, lasoo qaban kari maayo. Waxaad doonaysaan iyo waxaad geysanaysaanna waa kala weyin hadday dadnima jirto. Qofku inuu isla weynaado maaha isagu, laakiin bal nin walba horta intaanad afka taagina isla weynaan, waxaad qiyaastaa intaad adduunka ta waaba waxaad ka taagtay. Qof walba deetana cidhibtu cagtiisu waxa weeyaan ba waaba taaka weeyaan, waa taakaba ayaad kaga taagantay dhulka, waa taaka waxaad ka halkaas la joogtay iyo halkaa taaganta waa kala laba. Horta isqiyaas qof walaba. Marka arrimaha caynkaasoo kale hoosa looga dego oo dalka deetana si ayaan loo buri, dagaalo kale ayna qabsan karaa. Qaabkan oo kale ayaan loo dhaqmin, qaabkan oo kale waxaa laga bedelo, yaan loo dhaqmin taylmaad yaan loo dhaqmin, yaan loo dhaqmin. Waynu ku soo fura maruxnay, waxaa naga soo maray waad ogtiin, dad iyo dunyaba waa ku soo weynay, waa loo soo halgamay, Ilaahay baa si fudud inoo siiyey, sidii nagu soo galay Ilaahay unbaa og dalkaasi. Oo maanta kumaynaa wada hadaleenba nin cadar isku buufinaya iyo nin dee dadtana beebalayo, nin gaari qurux badan wata, mid xaaraan baaba ka tahay inaanu jirin. Ramasayaa bokor iyo daroor iyo harta sheekhaa lagu daamusi lahaa, halkaasaa lagu daamusi lahaa, lagu shufbeeli lahaa. Dalkan wuxuu naga qabay waa ogtiin, iyo halganka loo soo maray, badheerka laga badheeray waa ogtiin, iyo halkan soo maray. Ragga maanta god ugu jira oo aasay waa ogtiin. Raggii aasay maanta haddana haddaynu la shaqayno oo mar raba meel inta qornibo bay nagu hayn 2000 oo jeer baan idin idhi, waa ninkaa maanta lala shaqaynaya la dabagelaya, nin walba wuxuu ku qori doonaa dhaxal, inaad dhaxal tahay ma yidhi. Muxuu nagaga tegi? Dhiidhima kaga tegi, ilaa waxa wax lagu qaato ficil lagu keenaa jire ma yidhi. Faarax Nuur gabaygiisiibuu soo qaatay. Faarax Nuur wuxuu yidhi abtiyaal, abtiyaal buu ku daray, aan kala quusanno, abtiyaal aan kala quusanno, isna uu bedelay. Wuxuu yidhi niman yahow, kuwii nala shaqeeyena waa mahadsantihiin oo kaan burburinayay dee gurigiinii buu ahaa, ninkaan boqonta goynaya inta aadu ahaa buu ku yidhi. Niman yahow, inamu kala reebin intii la shaqaynaysay intii ka shaqaynaysaybe. Wuxuu ina yidhi niman yahow, aan kala raysanee, qoomama la'aada, waa kala dhaqaaqnee, waana mahadsantihiin buuri kii la shaqaynay kii kaleba xaggu doonu ka fadgudin doonaa. Marka waxaan iyo dadkeen iyo dalkeen aan u tudhno, u tudha walaalayaal, inta aan ilaalino. Ilaa waxyaalaha barkood baadidoon ma baahna dee, ha baadidoon ma baahna. Marka taa aan ka dayno, kowan ka bilowno walaalayaal, caafimaadka kow ka bilowno. Midda labaad, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu inoo laqmi nagaga tegey, cid iga dambaysa iyo jiri kursiga baarlamaanka. Maanta kursiga guddoomiyaha uu ka tegayaana cid iga dambayn dee, isagu ma xukumo, innagaa laho xukunno, isagu uu ka tegey. Wuxuu naga geysanayay deetan dhibaatadii iyo hadimadiina waa ka nool lahay, farsamo xumada iyo deetan inuu deetana munaafaqad kaga shaqeynaya ilaa golaha dee 2 sannadood buu joogo. Labadii sannadood maalin dhaaf baa feer laysula dhacayay, miyo wax ka soo saaru kala hagaajiyey. Wuu doonaya inay iska socoto fawdadaas iyo dhibaatada iyo hadimadaas. Wixii nagaga tago keliya 82-kii xildhibaan guddoomiyaha u ahaa oo sidii uu kala yaallo oo deetana aan isqaniinsan oo guruubo kala garuubaysanoo intaasaanu midayn, waaba midnimo kaloo uu ka shaqeeyo dale. 82-kii ayuu weliba caabaq iyo xanuun sii geliyey, xanuun uu sii geliyey kala uu niman da'yar may dhaamay oo deetana xanuun iyo caabaq iyo cillad geliyey. Farsamo xumadana uu ku taageeriye, tallaabada xun ay qaadana meeriga ka soo baxa uu ku taageeriyey, waaba meel kalu tagee. Marka caabaqaasuu dalka iyo dadka iyo baarlamaanka intaba sinugu hayay, intaba aan ka caafimaadda walaalayaal. Waxaan maanta dhacayna aan ku baraarugno, wax ku qaadano.
Waa wixii aanu ka hadino tan cankan. Cid looma jeedo, cid lama nabca, cid lama aflagaadeen, cid lama riixayo. Waxaan ka hadlana waa waxaan muuqanaya. Waa kan ka soo baxay, waa kaa ka soo baxay. Way jiraan kumayaal kale inay jiraan ayaa iyana muuqata. Marka intaa walaalayaal ka wada arrimo caynkaas oo kale aan wax uga guuro. Marka bilmo taloo kale haddana maanta arrinkii in la bedela la doonaya, caabaqii haddana halkaa galbeed baa loo fadkudiyey, waa Awdal halka imkana in la walaaqa la doonaya. Dabkii Jigjiga laga soo aroosay iyo kacdoonkii maanta Laascaanooda kale in laga dhiga la doonaya, dibadda lagaga qaban kari way qaadan weyday. Dee in gudaha lagaga qabtaa dabka iyana waa deelqaaf iyo xaaraan. Halkan lagaga qabtaa gudaha kii waa kii kiisii xaggaa wixii lagaga qaban kari waa dabka in xagga lagaga qabta gudaha iyana waxa weeyaan waa deelqaaf oo dadkaa maatada ah. Nin wax bartay bay leeyihiin, nin aan waxba baran bay leeyihiin, nin madax wanaagsan bay leeyihiin, nin aan madaxiisu wixii loo sheega un qaato gidaarkaa jiidha haddaad tirahdo jiidayaana leeyahay. Dadku waa fara badan yahay. Markaa nimankiinii meeshii maanta weliba wax ka ahaayo waxay ku qabtaan nimaga kuma qabo. Nimankiina baarlamaanka fadhiya, nimanka wasiirada ah, nimanka agaasimayaasha, nimanka dad intiinas waxa ku qabtaan dadka kale kuma qabo. Allah idii barakeeyo. Dadka kale waa dadkiina, dadkiina iyo dalkiina intaa laga helaayo idinkiiba deetana idinka fadhiya. Waa tii ahayd dadka hees bay ku jirtay, dadka kii weynaan dareemay, dadka kii dhergow u daran dib u socodna wasaga. Dee nimankiini xilaalka haya haddaa dhibaatada ka kicisaan oo maanta haddana golihii baa gudihii laga dumiyo, deetana maanta laga kiciyo Boorame laga kiciyo oo deetana maanta laga kiciyo, doorashana ha la qabtaa noqoto say noqonaysaa. Labadaa mid isma qabanayaan, mid guuro nimayo ama aan doorashada u diyaar garowno ama aynu soo tagno Awdal kicino, ilaa labadaa la wada heli maayo, ku jiri maysaan halkani, labadaa lama helayo. Awdallaha aynu kicino waa meeshii u dambeysay, oo haddana Awdalla aynu kicino ha la qabto, haddana doorasho ha la qabto, isma geyso. Ama aan doorashada u diyaar garowno, doorashada wada qabsano, waar amayna wada kiciyaano Awdal kicina. Dee waa labadaasay noqonaysaa. Markaa dadkaa laga daayo dhallinyarta ah ee iyagaba caabuqa iyo kelmadaha halista loo laqimayo, diilqaafka loo laqimayo ee maanta loo laqimayo lagu leeyahay waxa weeyaan maanta wuxuu sameeyey waxa laydii diiday ma gayaan baa layidhi. Weli waxa lagu celcelinaya waxa leeyahay Samaroontu ma gayan kada bursi kursiga baarlamaanka, ka madaxweynaha ay fuulano ka weyn, ka madaxweynaha ka sarreeya ka baarlamaanka ayay fuuleen. Inaa Riyaalaha fuulay muu iibsan dee, ina Riyaal muu iibsaday? Miyaan loo codayn isagoo nin muwaadina oo meel cad taagan oo xiniye la taagan? Miyaan loo codayn oo wambarka miyaan u bixin? Miyaanu intuu joogay 2000 oo jeer kordhin oon kol sanad lagu dar marka labadaas dhammaatun haddana aan lalahayn boholaha xargegan baa miino lagu sheego sanad lagu daray? Inta laga baarayo boholaha xargegan ayaa miino lagu sheego 6 bilood baa lagu daray, 2000 oo jeer lagu daray. Yaa ka guuxay? Yuu bariyey? Miyaanu boroseskii marinayna kuyuga inta lagu galo dhididka layska tiray? Miyaan deetana gacanta iyo cod lagu soo siiraayana aan lagu reebin, isagana lagu soo saarin? Waa maxay waxa laga doonaya? Maxaa laga doonaya? Muxuu dadka sa dhalinyarta maanta wax barta tan loo laqimaya ee deetana haddaan ujeedda iyo qarad kale meesha ku jirin, taasaa dee ayaa gaadheen tan looma diidi karo. Haddii cid loo diidiyo taasaa loo diidi lahaa, taasaa loo diidi lahaa. Marka waxaa meesha le arrintaa ha laga daayo. Ree Awdal baa loo diidaya oo ma gayaan baa la yidhi, cidna may odhan, lamana odhan karayo. Taana taasaa beeninaysa, ma gayaan waxaan odhan karay, taasaa beeninaysa. Kursiga baarlamaanka ee maanta guddoomiyahana dee waxa weeyaan siday soo ahaan jirtay, reer baa ku xasilanaa, isna siiyey damiir ahaana, qolo waliba meel bay ku xasilanay, lagulama tartami jirintii. Shalayba waa joogteen oonu dhibaatadan iyo hadimadan iyo caabaqani aanu jirina maanta shalayba waa joogteen oo dee laguma tartamin. Dhulbahantu waa raggii ku tartamay ee wadanna soo sharaxay, Kulmiyana soo sharaxay. Dee ciddii lahayd baa la soo sharaxay, nin keliya odhanaya may lahayn iyo xaqu ma lihin, dee yaa anaa la tartamaya, dee may jirin inaad la tartantaan bay ahayd. Markaa maanta waxa oo weliba gobolkii ciddii loo tirinayo kursigaasi xaq bay u leeyihin la yidhi, ee intaasoo dhan deeta loogu meemeynayo iyaga intii yare laga haystayna guuxa iyo hadalka iyo dilqaafku uu jiro waaba laga maroojiyey la yidhi. Intaana dalkoodu wuu deganaa, halkani way deganeed magaaladoodan iyo soonkoodan iyo deegaanku wuu nabad qabay. Markuu Cabdirasaaq Khaliifuulay wuu nabad qabay. Maantana bukaan iyo caabaq iyo dabbaa haystoo qabsaday. Maanta nimankii deetana lagu gargaari lahaa halkan laga odhan lahaaba halkuu ninka geli ka fuushanaa Dhulbahantii laba maanta ha fuulaan, laba mid Warsangeliya iyo nin deetana gudoomiyaha kursiga ha wada fuulan iyo ku Dhulbahantii oo lagu xoojiyo, deetana deegaankiinan iyo dadkiina wax ka qabta la odhan lahaa. Ilaa dadka dadkoodii baa ku dhex jiray, caddaan soomuu duulin, lama kala saari karayo. Waa nimanka uga wada fara dhuuban, cid walba iyaga fara dhuuban. Haddana kursigii maanta lagula loolamo.